Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo dacwad ka dhana Turkiga loo gudbiyey markan, Ciro iyo Somaliland oo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo dacwadaha ka dhanka ah Turkiga loogu gudbinayo, iyo sidoo kale qaadista go'aan ka jawaabistii ugu dambeysay, iyada oo Turkigu uu mar kale kordhiyey cadaadiska uu saarayo Hargeysa iyo Somaliland. Haddaba maxaa xigi kara oo ay dhinaca kale qaadi karaan dowladaha taageersan Somaliland sida Israel, Imaaraadka, Mareykanka iyo kuwa kale ee lala xiriirinayo inay ka jawaabi karaan go'aankii ugu dambeeyey ee Turkigu hadda u qaaday dhaqdhaqaaqiisa gudaha Somaliland? Xogta heshiis cusub ee Masar iyo Soomaaliya ay galeen oo durbaba la ogaaday in uu dhibaato xoogla u keeni kara Itoobiya kana careysiiyey Abiy Axmed, go'aan culus oo dhankiisa laga filayo inuu ka yimaado qorshihii ugu dambeeyey oo la xiriira arrinkan. Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo markan kala adkaaday, go'aanadii ugu dambeeyey oo soo baxay, weerarada dhanka cirka ah ee Mareykanka iyo Iiraan oo sii xoogeysta markan, iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan inu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 12-ka bisha Julaay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markanna Qaramada Midoobey ayaa waxaa loo gudbiyey faylka dacwad culus oo ka dhan ah Turkiga, taasi oo ay u muuqanayso markan in galkii ugu dambeeyey ee dacwadda Turkiga ay Qaramada Midoobey qaadi doonto, taasi oo ay ka imaaneyso dhanka iyo Somaliland. Somaliland ayaa ku andacootay in Turkigu uu weerar iyo sidoo kale uu qaadayo tallaabooyin gardarro lagu tilmaamay, taasi oo uu ka burtilmaameysanayo Somaliland, iyada oo Ciro iyo xukuumaddiisuba ay ku doodeen in ay ka jawaabayaan dhaqdhaqaaqyada Turkiga uu hadda wado iyo daandaansiga xooggan ee ku socda, iyaga oo sheegay sidoo kale kana digay in la qaado xaalado uga sii dari kara waxa hadda socda. Waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen in go'aanadii ugu dambeeyey oo arrimahan ka dhana iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo socday intaba inay abuureen xaaladihii ugu dambeeyey ee go'aan qaadasho deg deg ah oo ay durbaba Somaliland uga jawaabi karto arrinkaasi. Qaramada Midoobey waxaa loo gudbiyey hadda dacwaddii ugu dambeysay iyo go'aankii ugu weynaa oo ay markan ay uga jawaabayaan xaaladda quusta ah ee hadda taagan, iyada oo ay u muuqanayso in doorkii ugu weynaa ee durbabo markaasi dhinacyadan qaarkood hadda ay qaadeen. Dowladaha sida gaarka u taageersan ee Somaliland sida Imaaraadka iyo kuwo kale ee la midka ah ayaana waxa ay hadda u goodinayaan inay ka jawaabi doonaan arrinkan, iyada oo durbaba gacanta lagu dhigay taageeradii ugu badneyd ee Somaliland ay wajahayso, iyada oo mar kale loo qaadayo dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Waxaana tani ay markaasi u muuqanaysaa in la dardargelinayo qorshihii ugu weynaa oo ay arrimahan ku xoojinayaan. Xogaha aynu helayno ayaana intaasi kusii daraya in ay mar kale diiradda saarayaan dhinacyadan go'aanadii ugu waaweynaa, iyada oo ay u badan tahay sidoo kale in ay si gaar ah uga jawaabi doonaan xogta weeraradan oo Turkiga la sheegay in uu diyaariyey, weliba qorsheeyey inuu markaasi qaadayo, taa oo ka dhigan mid markaas saddex afle ah oo ay Turkigu ay dowlado kale la kaashan doonaan, waana midda abuurtay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Xogta sidoo kale waxay intaasi kusii dareysaa in markaasi la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay xoogga saareen dhinacyadan oo ay ka dhawaajiyeen qorshihii ugu dambeeyey oo ay si gaar ah u qaadeen, taa oo ka dhigan in markaasi kala jab xooggan ay soo food saareen. Waxaa xogaha aynu helayno oo weliba la qorsheynayo in ay mar kale qaadayaan in sidoo kale la dardargelinayo qorshayaashii ugu dambeeyey oo aada u xoojinaya tan iyo markii la qaaday tallaabooyin aada u culus. Haddana waxaa soo tarayay dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah iyo go'aanada ay dhinacyadan qaarkood ay ku goodinayaan. Sidoo.
Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa waxa ay xubno si gaar ah u indha-indheyn doona xaaladda guud u dirayaan Somaliland sida la ogaaday. Kadibna waxaa la qaadi doonaa jawaab aada u culus oo arrinkan ay uga jawaabayaan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socdayna looga hadlayo, iyada oo weliba miiska lasoo saarayo doodo aada u culus oo arrinkan la xiriirta, sida xogta aynu ku helnay. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu jiro heshiis hordhaca ah oo Masar iyo Soomaaliya ay wada saxiixdeen, kaasi oo loo arkayo inuu culays weyn ku hayo dhanka iyo Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixisay heshiis is-afgarad ah oo ay la gashay Masar, kaasi oo lagu ballaarinayo iskaashiga labada dal ee dhinacyada dekedaha iyo gaadiidka badda, xilli Qaahira ay sii xoojinayso xiriirkeeda dalalka ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Heshiiska oo Golaha Wasiirada Soomaaliya uu ansixiyey Khamiistii ayaa dejinaya qaab ay si toos ah uga wada shaqeynayaan Wasaaradda Gaadiidka Masar iyo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in heshiisku uu qeyb ka yahay dadaalka dowladda ee lagu horumarinayo dekedaha dalka, laguna ballaarinayo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka iyo hay-adaha ka shaqeeya gaadiidka badda. Heshiiskani wuxuu xoojinayaa iskaashiga caalamiga ah ee gaadiidka badda iyo dekedaha, wuxuu horumarinayaa mudnaanta istaraatiijiyadeed ee dalka, wuxuuna taageerayaa qorshaha isbeddelka qaranka, ayuu yiri wasiirka hadalkiisana uu ku sheegay. Waxa uu markaasi intaasi kusii daray in heshiiska uu sare u qaadayo kaalinta Soomaaliya ee ganacsiga isku socodka badda ee gobolka iyo caalamka, islamarkaana uu gacan ka geysan karo casriyeynta kaabayaasha dekedaha dalka. Xiriirka ka gudbaya ganacsiga. Inkastoo heshiiskan uu cusub yahay, si rasmiyana loogu soo bandhigay mid diiradda saaraya gaadiidka badda, dekedaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, haddana wuxuu ku soo beegmay xilli Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay si weyn isugu soo dhowaanayaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Qiyaastii labadii bilood ee ka hor heshiiska Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa iyaguna kala saxiixday heshiis gaadiidka badda ah oo lagu xirayo dekedaha labada dal, laguna sameynayo qadad toos ah oo maraakiibta xamuulka ah. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa xilligaasi sheegay in heshiiska Eritrea uu bilow u noqonayo isku xirnaanta dekedaha labada dal iyo furitaanka marino cusub oo ganacsi. Masar ayaa sidoo kale sheegtay in qorshayaashu aysan ku koobnayn maraakiibta iyo badeecadaha oo keliya, balse ay qeyb ka yihiin iskaashi ballaaran oo ay ku jiraan maalgashi, tamar, dhismooyin, macdan iyo tababarada farsamada markaasi la xiriira. Isku soo dhowaanshiyaha waxaa saldhig u ah aragti ay Masar iyo Eritrea wadaagaan, taasi oo ah in amniga iyo maamulka Badda Cas iyo kan Gacanka Cadmeed ay mas-uuliyaddiisu gaar u tahay dalalka xeebaha ku leh marinbiyoodkaasi. Qaahira iyo Asmara ayaa si adag markaasi ama si cadba uga soo horjeestay in dalal aan xeeb ku lahayn Badda Cas ay door rasmiya ku yeeshaan nidaamka amni iyo maamul ee halkaasi laga hirgelinayo, waxaana si gaara markaasi ay gacanta ama farta ugu godayaan Itoobiya. Mowqifkaasi waxa uu si gaara u taabanaya Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, balse sanadihii dambe si xoogan u raadinaysay marin toos ah oo ay ku gaarto Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana marinbadeedka ku tilmaamay arrin jiritaanka Itoobiya muhiim u ah oo aysan nolol jiri lahayn haddii Itoobiya aysan helin marin iyo sidoo kale bad ay ka helaan Badda Cas. Dhinaca kale haddii aynu eegno markan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa si toosa u kala adkaaday saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo la qaaday ay muujinayeen in mucaaradku oo saddex garab kale ahaa uu toos uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaana diyaarisay qorshe mucaaradka ay ku kala jebinayso, iyada oo qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo la xiriirta go'aanada aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira.
Waxaa diiradda la saarayay qorshihii ugu dambeeyey, iyada oo la dardargeliyey weliba dhacdooyin aada u waaweyn oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee mar kale ay hadda qaadayaan dhinacyadani, iyada oo weliba ayaa aada u xoojiyeen. Villa Soomaaliya ayaana muujinaysa qorshihii ugu dambeeyey oo la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee diiradda ay saarayaan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go'aanada qaarkood, waxa ay muujinayeen in la dardargelinayo tallaabooyin marba marka ka dambeysa isi soo taraya oo weliba aada diiradda u saaraya qorshayaashii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Waxa ay hadda Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudda ay markaasi qorsheeyeen in la kala jebiyo mucaaradkii awoodda badnaa, iyada oo loo awood sheegtay. Weliba dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah oo ay qaaday villadu ayaa sababtay in mucaaradku ay saddex garab kala noqdaan, kala jabaan oo ay kala aragti duwanaadaan, iyaga oo weliba isku haysta arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale danaha gaarka ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo mucaaradka dhexdooda ay isku qabteen. Isfaham waa iyo kala tag siyaasadeed ayaana soo kala dhexgalay dhexdooda, iyada oo tan iyo markii lagu dhawaaqay arrimahan ay diiradda saarayeen dhinacyadani qorshayaashii ugu dambeeyey ee go'aanada qaarkood la xiriira. Ugu dambeyntiina, weerarada dhanka cirka ee Mareykanka iyo Iiraan waa ay sii xoogeysteen kadib warar dheeraada oo soo baxay. Weerarada cirka ay isweydaarsanayaan Mareykanka iyo Iiraan ayaa mar kale sii xoogeystay, iyada oo Ilaalada Kacaanku ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen in ay beegsadeen isla markaana ay joojiyeen markab kale oo marayay marinbiyoodka Hormus, taasi oo ay ku sheegeen in ay jawaab u tahay weerarada Mareykanku uu ka geysanayo magaalooyin ku yaala koonfurta dalka Iiraan. Bayaanka ayaa lagu yiri: wejiga labaad ee aargudashada gantaalada balaastiga ah waxaa lagu bartilmaameysaday xarumo ay markaasi gacanta ku hayeen Mareykanka, saldhigyo waaweyn, halka dhanka kale Mareykanka qudhiisa uu qaaday weeraro aada u culus oo saldhigyo iyo xarumo muhiima oo ku bartilmaameysaday, taasi oo ka dhigan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Mareykanka iyo Iiraan ayaa weli isku goodinaya, tallaabo dheeraadana waa ay qaadeen oo waxa ay markaasi iska beegsanayaan xarumahoodii muhiimka ahaa Bariga Dhexe. Xarumihii muhiimka iyo saldhigyadii Mareykanku ku lahaa waa kuwo gubanaya oo basbeelaya kadib gantaalo balaastiga qaarkood oo loo adeegsaday, iyadoo oo weliba gantaalada Iiraan hadda ay gumaadayaan xarumihii Mareykanka ee Bariga Dhexe, kaalkaasi oo ay burburin ka wadaan, iyada oo weliba qodhiisa Mareykanku uu isna wado tallaabooyin liddi ku ah dowladnimada Iiraan iyo kaabayaashiisa dhaqaalaha oo beegsi toosa uu ku wado, iyadoo taasi ay muujinayso dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.